Mudane guddoomiye, waa u jeeday xaaladda meesha ka socotay oo live-ka waa daawanaya hadeer. Kolley sidii macnaha checkpointiga ka dhacday ama xaaladdii meesha ka dhacday, meeshaan macnaha safiraysaa, kaamiradan safiraysaa. Aniga saan markii horeba u sheegay, gaari baan soo baaray, kaamirada waad ka arkaysaan maraynaa. Koolbahan galay, koolbaha markaan saa u galay, gaarigii kalena aanan weli baarin, gaarigaa kale ka dambeeyey ayaan xabadaha maqla. Xabadihii meesha ay ka dhaceen si deg deg umaanan aadin. Cabaar markaan sii fadhiyey ayaa waxaan arkay laba wiil oo mootada gadaal ka saarnada, mootada ka soo ordo, ka soo baxday oo halkan fadhida oo macnaha mootada sakada ay taagan. Waan kacay, meesha xabaduhu ka dhaceen baan aaday mootadii, toos turus waxaan u aaday mootadii. Waxaan arkay wiilkan marxuumka ama xabaduhu ku dhaceen oo kursiga gacanta saa uga haysta. Waan sii fiirshay, wuu ashahaadanaya markaa ayada. Markaasaan anna waxaan idhi, waxaan u yeeray wiilka dharcadka ah oo wiilka qaadi doona aan u yeeray. Waxaan ku idhi, "Cabdirasaaqow, kaalay, wiilkan ninkaan xabada way ku yaalaan, mootadaan waddada ka riixini." Xagga markaan u riixini, anu dadkan shacabka iyo waxaas kama warqabo. Waxaan soo qabanay mooto kale ah soo oroday, ninkii baan saar mootadiina waxaan ku baakinay marshabiyoodka marxuumka dhintay. Mootadii wiilka dharcadkaa baan u dhiibnay. Anigana waxaan ku soo haray oo aan ku soo haray meeshii waajibaadku iga saarnaa, baabuurtii iyo mootooyinka meesha marayay aa waajibaad iga saarnaa. Mas-uuliyad baa la isaaray. Mas-uuliyaddii la isaaray inay sidii la ii saaray aan u guto baan uga soo haray. Marxuumkii iyo ama ninkii dhaawac ahaa markaasna gargaar baan u fidinay oo wiilkii dharcadkaa shaqada nala lahaa baan usii dhibnay oo baabuur taableedka gelinayay. Mudane guddoomiye, macnaha annaga mas-uuliyad baana.
Ninkaas kale uu baxay.
Ninkaana.
Ninka baxsaday gacanta gacan ku dhiglaha maxay u celi weyseen?
Mudane guddoomiye, ninkaa anugu horta ma arag. Marka uu xabadaha riday, inuu xabadaha isagu riday oo meesha fadhiyey oo mootadan ninkan dhaawacay, niyaddayda macnaha way ku soo dhacday oo waan ogsoona, sababtoo anina isaga aan mootooyinkan ma baarin, meeshana ma fadhin. Waxaa weheliyey labadanadaa nin oo baabuurta baaraysay iyo wiilkaa dharcadka ah oo shaqadiisuba tahay inuu taableedka baabuurta geliyo bes, oo halkaa fadhiyey koolbaha geeskiisa. Waad ujeeda, kaamirada uga jeeda. Markaan ogaaday inuu ninkaasu ninkaan xabadaha ku dhuftay, anugu ninkaan laba indhoodoo dambe masa. Markaan mootada usii socday yaa ilaa yidhi yuu isoo dabamara, xagguu isoo daba, anna mootadii baan toos ugu dabamara. Laba indhood oo dambe ma saarin. Haddii aan arki lahaa oo yacni aan ninkaa isagoo la taagan aan u imaan lahaa oon isku dayo ninkaan inaan qabto, waxaa dhici karta hadda sida kaamirada looga sheegay, ninkan macnaha ugu dhaqaaqay, wuu tegey xagga, wuxuu aaday sandaqad oo xagga naga ah. Aan isku dayo inaan qabto ama aan qabanno, wuxuu samayn karaa dagaal. Waxaa ka imaan kara meesha isku dhac ciidan. Isku dhac ciidan saddex maado ayaan ka dhaxlaynaa: aniga naftaydii uu dilo, naftaydii uu dilo oo aniga naftayda gooyo, inaan isaga dilo, in makhluuqii meesha marayey oo baabuur iyo mootooyin iyo dad lugeynayaba lahaa ay khasaarihii meesha ka dhacay mid ka weyn uu soo gaaro. Hadduu aniga i dilo, naftayda anaa halligay. Haddaan isaga dilana, waxaa weeye dhibka maanta aan meesha inta aan u taaganahay mid ka badan oo ka weyn ayaa imaan lahaa, meeshaan maanta u taagnaan lahaa. Mudane guddoomiye, iyo aniga oo
Adoo waajibkaaga gudanaya ma dhib ku
anoo waajibkayga gudanaya oo amarkii la isiiyey wuxuu ahaa iyo mas-uuliyaddii la isaaray inaan baabuurtaas baaro, muwaadinkan aan baabuurta u baaro magaalada gelaya, aan waajibkooda ka guto, aan baaro, aan sii daayo. Mas-uuliyad kale layma saarin.